Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa. Bulshaday aadamigii nolosha.
Mahdi, maxaad samaysa adiga?
Waayahay, maxaan sameeyey?
Maxaa waaye qaabka dumaashida kula dhaqmaysid?
Ayada qolkaygoo diyaarsan haddaa ugu imaan waayo, wanaag igama sugayso.
Haddaba adiga wanaag ha iga sugin.
Saaka maxaa idin daara labadiina isku haysataan?
Hooyo, mar walba naagtiisa oo ii xigsadaa wiilkaaga.
Waryaa, wiilkan walaalkaa kaa weyn waayo, maxaasaan ugu dhaqmee? Marka hore naagtan aanoo keentaa qaati ka taagnayn, haddana waxaa keentay inaa wiilkaygu hanjabtid, soo maaha?
Waayahay, aniga wiilkaaga maahimiya?
Intaa ka badan waa ka daroosaay, bax ayada raacee.
Maxaa kuu dhacay?
Si walbay familkaaga u dhib badan yihiin, waxaa diyaar u ah inaan jecel fara badan siiyo.
Adiga hawlweli noloshayda nasabnimadan waa kow dheh. Aniga shaqanka daasana waa kaasii tagaa. Teeda kale macaanto, adigis alaali cunugan noo ilaali, caafimaadkiisana la soco. Hay, nabadii warsan.
Hooyo, naagtan runtii walaalkay way i nacsiisay. Dhexdeennuna waxay ku shiday deb aan marnaba dameynin.
Naagtan waa musiibo sunteeda wadato.
Hooyo, ugu yaraan waa inaa cabsi gelinaa ayada.
Maskiin waa iska dhigi kartaa, dadkoo dhanna waa siri kartaa, xitaa wiilkayga, laakiin filinkaas aniguma soconayo.
Hooy, waa laga fiicay inaan sidaan igula dhaqanto, xitaa igu ixtiraam inaa owlaadiina caloosha ku wado.
Hooyo, waxaa rabaa mar dambe inaysan qalad iga gelin. Mar walba isku dayda inay qalad iga gasho, waa inay sumadda ku taala aragtaa.
Haddaba wiilkayga haddaa u sheegto dhaawacan tan mid ka darnaan kuugu dhigaa.
Wax walba waxaa ugu sabri doonaa cunuga caloosheeda ku jira dartiisa iyo sidoo kale aabihiisa quruxda badan oo weliba naxariista badan. Familkiisa hadday xun yihiinne, maaha micnaheeda inaa isaga ciqaabta aan marinayo, balse wax.